Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka tanaasulay dhalashadii uu ka haystay waddanka Maraykanka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. War-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ee dhanka warfaafinta, Cabdinuur Maxamed Axmed, soona gaaray xafiiska wararka shabakadda warbaahinta Kulmiye, ayaa u qornaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad ee Agost 2019, waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in hooshani ay socotay muddo fog, islamarkaana ay ku holanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu ku noolaa Maraykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan. Waxa uuna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ra'iisul wasaare ka noqday sannadkii 2010, xilli dowladdu ay ahayd mid kumeel gaar ah. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa oggolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doorto kadib, madaxweynuhu waxaa la sheegay sida war-saxaafadeedka lagu qoray in si iskiis ah uu u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay. Go'aankan waxa uu ka dhigayaa Madaxweyne Farmaajo mas'uulkii ugu horreeyey ee isagoo xil ka haya Soomaaliya dib u celiyey jinsiyadda labaad, marka laga hadlayo madaxda qurba joogta ah ee heysata dhalashada waddamada kale, haba ugu badnaatee waddamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa horraantii bishii Maaj ee sannadkan soo saaray amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed ka haya dalalka kale. Amarkaas ayaa lagu sheegay inay dhici karto in qofkaas uu lumiyo dhalashada Maraykanka ah haddii uu tartamo ama uu tartamo xil loona dhaariyo, taas oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in aysan waafaqsaneen shuruucda dalkeeda. Kiiska la xiriira muwaadiniinta Maraykanka ee haatan madaxweyne ka ah dalal kale ama wasiire arrimo dabadeed waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xiriira sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrimahaas si gooni gooni ah u eegi doonta, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Hase ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo si iskiis ah uu go'aansaday inuu iska celiyo jinsiyadda labaad ee uu Maraykanku ka haystay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun waxa ay ku riday xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Mid ayay sii daysay, midna toogasho ama dil toogasho ayay ku xukuntay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday xubin ka tirsanaa ururka Daacish. Ninka ay maxkamadda xukuntay ayaa waxaa lagu magacaabaa Aadan Maxamed Cali oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Raggan ka tirsan Daacish ay maxkamadda ciidamada ay go'aanka ka soo saartay ayaa kala ah Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xasan Barsanji. Aadan Maxamed Cali ayaa waxay sheegtay maxkamadda in lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii dad iskugu jira ciidan iyo shacab uu ku kala dilay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, halka Cabdishakuur Xasan Barsanji maxkamadda ay amartay in la sii daayo maadaama lagu waayay wax dembi ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee maanta maxkamadda ciidamada ay ku riday Aadan Maxamed Cali.
Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan rugta booliiska Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay maqleen rasaas ka dhacday dhanka suuqa. Markii ay tageen goobta ay xabaduhu ka dhaceenna ay arkeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo ay xabado ku dhaceen, kadibna ay ku ogaadeen isla goobta inuu dhaawac gaaray mid ka mid ah raggii fuliyey dilka, sidaasna ay ugu tageen isbitaalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo ku hubaysan bastoolad biljim ah. Shan simikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Cabdishakuur Xaaji Barsanji haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe waxay kordhiday xukunada ay ku ridayso dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish ee ku eedeysan inay dileen dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda.
Iminkana Hiiraan. Dad u hoggaansamay amaradii ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in lagu xiray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays oo Kulmiye uga soo warrama gobolka Hiiraan ayaa faahfaahinta warkani Beledweyne ka soo diray.
Maamulka degmada Buulo Barde ayaa sheegay rag tagay deegaanada Al-Shabaab ay ka aramayaan in xabsiga ay dhigeen, ayna tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba ay amarkooda u hoggaansantaa, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Buulo Barde, Cabdicasiis Door, oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiidhay. Wuxuuna sheegay howlgalla inay ka wadaan gudaha degmada Buulo Barde lagu soo qabqabanaya ragga tagay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada.
Jiraan waana xiran yihiin. Horena amaraan ugu soo waa ugu dignay kii amarkaas qaadayay aadi meeshaas ka yimid oon aragnana waa xiran yihiin. Qaarkood waa aragnay, waa xiran yihiin. Wixii hadda kadib yimaadana saasaan yeelaynaa. Mana noo imaan karaano in Shabaab lasoo heshiin nooma imaan karo. Waa sheegnay, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, mar walbana waa sheegaynaa, horena waa u sheegaynaa. Suuragalna maaha nin meel laba
Cabdicasiis Duurow ayaan waxaa ka weydiiyey waxa ugu qorshaysan ciddii tagtaa deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan dib ugu soo laabtaa degmada Buulo Barde.
Ka tegey ee amniga dowlad ka jirto ee u lugay baadiyihii geed hoostiis taleefon amar ku qaatay, inta lala soo heshiiyo bombooyin lala soo dhibo loo soo laabamaya annaga.
Hadalkan ayaa wuxuu ujeediyey gudoomiyaha degmada Buulo Barde xilli qaar ka mid a ergadii dowratay xildhibaanada haatan shaqeeya ay ku maqan yihiin deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, halka kuwo kalena garsoor ay u raadsadaan deegaanada Booco, Luuqjeelo, Buuqaqable. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamulka Puntland ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guurada 21aad ee aas-aaskooda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hambalyo u dirtay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay Puntland oo ku beegan 1da Agosto 1998-dii, iyada oona munaasabad loogu dabaaldegayo lagu qabanayo guud ahaan magaalooyinka Puntland. Xuska ugu weyn ee munaasabadda sanad guurada 1da Agost ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana goob kasta ku sharaxan calanka iyo astaanta Puntland, halka dadka qaarna ay ku labisan yihiin dhar ka samaysan calanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maanta la xiray goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe. Wafdi ka socda dowladda dhexe, beesha caalamka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda 1da Agost ayaa xilligan ku sugan magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada oo ay ku sugan yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, iyada oo dhammaan la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha, islamarkaana la xiray wadooyinka muhiimka ah ee bartamaha magaalada Garowe. Sidoo kale munaasabad lagu xusayo aas-aaska Puntland ayaa ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Beri iyo qeybo kaloo ka mid ah deegaanada maamulkaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa Puntland uga hambaliyey munaasabadda sanad guurada 21aad kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. 1da bisha Agost 1998 ayaa la aas-aasay Puntland maanta oo kale.
Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya duqeyn la sheegay in lala bartilmaameedsaday saldhigga Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha Shabeellada Hoose nooga soo warrama, Axmed Abuukar Sabriye, ayaa warkan noo soo diray.
Duqeynta oo ay fuliyeen, sida ay wararku sheegayaan, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka dhacday deegaanka Arbacow oo ka mid ah deegaanada dhacaduleydka degmada Afgooye. Warar aan deegaanka ka helayno ayaa sheegaya in duqeyntaasi lala beegsaday goobo ay Al-Shabaab xubno ka tirsan kaga sugnaayeen deegaankaas, sidoo kalena ay khasaare geysatay, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay. Goobta ay diyaaradaha duqeynta la beegsadeen ayaa xilligaasi la sheegay in ay kulamo uga socdeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida aynu kasoo xiganay ilo dhinaca ammaanka ah oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Ilahan ammaanka ah oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in duqeyntan oo la aaminsan yahay in ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka ee saldhigoodu yahay deegaanka Bilidoogle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka qayb qaateen sirdoonka Soomaaliya.
Duqeymo diyaaradeed oo uu Maraykanka fuliyey ayaa marar badan sidan oo kale waxaa loola beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana duqeyntan ka dhacday deegaanka Arbacow oo ka tirsan Ceelasha Biyaha ee duleedka degmada Afgooye ay kusoo aadeysaa xilli ay sii xoojiyeen ciidanka Danab howlgallada ay ka wadaan Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Shacabka Jowhar ee ka agdhow webiga Shabeelle ayaa cabsi waxay ka qabaan inuu kusoo fataho webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, ayaa cabsi weyn ka qabo inuu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle tuulooyinkaasi. Dhowaan ayeed markii tuulada Tuugaarey oo ka tirsan degmada Jowhar uu ka fatahay goob webiga Shabeelle, taasoo ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay xiraan dadka deegaanka. Waxaana haatan jirta cabsi weyn ay qabaan dadka ku dhaqan tuulooyinka.
Fasahaada huwigaa dhibkuhaas ayuu waraabtilaan boqan wuu soo baxday. Shalay waa ka hor tagnay, shalay nin iyo naag loo yahay ilma wixii gurigiisii loo joogaan iskuu tagnay, loorar aata gurigaa ka aruursanay, aan saas ku soo shirnay, waa xirnay. Shalay waa faarisa wixii u galnay oo u dheelmaday. Shalay 11 saac aan kasoo baxnay. Cabsi weyn aa jirta, zaa'id waa meel walba waa waxaysantaa, waa liidan tahay xagga loorara iyo waxaas haddii lahelaa meynay liida unukaas waxayna hadda meesha naftirkeeda biri waxaa rabnay inaa xirma lama tagno biri hadda loorara wax kasoo waxaysan maamulka haddii soo wacni wax mahayni haddii waxaynaan soo wixii soo yireen door.
Webiga Shabeelle ayaa haatan biyo baaxad weyn sida, taasi oo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka geysto deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duurnimo ee Radio Kulmiye.
Ugu yaraan 32 ruux ayaa dhimatay kadib weerar loo adeegsaday qarax oo ka dhacay magaalada dekadda leh ee Cadan. Qaraxa ayaa ka dhacay xero milatari oo ku taala magaalada Cadan, halkaas oo munaasabad loogu qabanayay ciidamada dowladda Yemen. Fallaagada Xuutiyiinta ee maamula magaalada caasimadda ah ee Sanca ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. TV-ga taageera Xuutiyiinta Yemen ee Almasirah ayaa sheegay in weerarka uu ahaa gantaal ay Xuutiyiintu ku tuureen goobta ay ka socotay munaasabadda. Goobjoogayaal ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ay arkeen meydadka sagaal ruux oo goobta laga soo saarayo kadib markii uu dhacay qaraxa. Ilaa waa ilo sirdoonka ka tirsan waxa ay wakaalada AFP u sheegeen in tobanaan ka tirsan ciidamada Yemen oo uu ka mid yahay taliyaha sare ee ciidamada ay weerar ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Ma jirto weli wax wara oo kasoo baxay dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen, kaasoo ku aadan weerarkan khasaaraha badan dhaliyay.
Ugu dambeyn, Xaaway, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, ninka la yidhaahdo Heiko Maas, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uusan ka qayb qaadan doonin isbahaysiga uu Maraykanku hogaaminayo ee ka howlgalaya marinka Hormuz. Maas ayaa wariyaasha u sheegay, isaga oo ku guda jira safar uu ku tagay dalka Poland, in Jarmalka uusan qayb ka noqon doonin qorshaha uu Maraykanku doonayo in lagu difaaco marinka muhiimka ah ee Hormuz. Wasiirka ayaa intaasi hadalkiisa ku daray in xaaladda ka taagan gacanka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay tahay mid sare usii kacaysa, dowladdiisana ay doonayso inay ka fogaato xiisadaasi. Maraykanka ayaa horraantii isbuucan Jarmalka iyo waddamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub ka codsaday inay ka qayb qaataan ciidamada uu doonayo in ay ka howlgalaan marinka Hormuz. Jarmalka ayaa ah awoodda ugu weyn ee dhaqaalaha Yurub, waxa uuna haatan sheegayaa in uusan diyaar u ahayn ka mid noqoshada xulafada uu Maraykanku hogaaminayo.